Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay. Waxaa marka koowaad ku bilaaban abaalmarinta dabcan sanadlaha ee Premier League Player of the Year ama laacabka English Premier League ayaa lagu dhawaaqay xidigaha oo tartamayaan. Bixinta abaalmarinada toddobaadka hore laga bilaabay qoraayaasha kubadda cagta Ingiriiska laacibka ugu fiican waxay u doorteen Phil Foden. Haddana Foden iyo saaxiibkiisa Haaland waxay qayb ka yihiin lix ciyaartooy u tartamayaan laacibka ugu wanaagsan English Premier League. Markii biladan la bixiyo, waxaa ku xigi doonta bilada ugu weyn ee loo yaqaano PFA Award and Professional Football Association Award, oo afarta heer ee kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska ciyaartooyda ciyaaraan ay codeynayaan. Saa darteed Erling Haaland oo sanadka hore ku guuleystay abaalmarintan laacibka sanadlaha Premier League qayb ayuu ka yahay musharaxiinta. 23 jirkan xilli ciyaareedkan bandhig fiican uu sameynaa EPL, 25 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Saaxiibkiis Foden asigana wuu tartamaa, qorayaasha biladooda qaatay. Waxaa kaloo qaybka Martin Odegaard, Declan Rice oo Arsenal ka wada tirsan, Cole Palmer oo Chelsea season qurux badan qurux badan ku qaadanayo, Alexander Isak oo Newcastle ka tirsan oo gooldhaliye bannaan ku dhacay ah, Ollie Watkins oo sidoo kale Aston Villa ka tirsan oo gooldhalintiisa muuqato, iyo Virgil van Dijk oo daafaca kaga ciyaaray. Intaas ayaa u sharaxan abaalmarinta Premier League Player of the Year ama laacibka Premier League ugu wanaagsan. Codeynta way bilaabatay, waxaa ka qayb qaadan kara qof kasta oo intuu galo website-ka Premier League codeeyo, iyo guddi ee panel Premier League ee soo dartay inay codeyn doonaan. 18-ka bisha May ee lagu dhawaaqa laacibka dabcan ku guuleysan karo abaalmarintan caanka ah. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Haaland wuxuu rajeynaya inuu CR7 iska barbaray, sababtoo Ronaldo ugu dambeeyay ciyaaryahan 2 sano isku xigta qaata bilada Premier League Player of the Year, 2006 2007 xilli ciyaareedkii ahaa iyo 2007 2008 ayuu CR7 ku guuleystay. Dhinaca kaletana Premier League Player of the Year waxaa leeyahay sanadihii ugu dambeeyay ciyaartooyda City ay qaadanayeen. Xilli ciyaareedkii 2019 2020 Kevin De Bruyne qaatay, 2021 2022 Kevin De Bruyne qaatay, 2020 2021 waxaa ku guuleystay Ruben Dias. Seasonkii horena waxaa qaatay 2022 2023 waxaa qaatay Haaland. Haddana high chance waxaa jira inuu Haaland ku guuleysto ama Foden uu ku guuleysanayo. Commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa lasoo bandhigay macalimiinta u sharaxan abaalmarinta dabcan, saaxiibada qiimaha badan, laacibka abaalmarinta iraade bilaha EPL, abaalmarinta sanadlaha ee Premier League macalimiinta u sharaxan ayaa lasoo bandhigay. Pep Guardiola iyo Mikel Arteta horyaalkiis ku haystaan waa musharaxiinta ugu cadcad, una badi midkood inuu ku guuleysan doono. Sidoo kaleetana Jurgen Klopp asigana wuu tartamaya, Liverpool macsalaaminay. Unai Emery Aston Villa shaqo fiican ka hayo, top four ku dhameysanaysa, waa musharax. Iyo Andoni Iraola oo kooxda Bournemouth kale kiciyay xilli ciyaareedka, macalinkan Isbaanishka dhalinyarada, asigana wuxuu qeyb ka yahay musharaxiinta u sharxan macalinka Premier League Manager of the Season qaadan karo. Marka commentigana ka dhiibta shanta macalin ku guuleysan karo. Dhinaca kale waxaa lasoo magacaabay dhalinyarada Premier League Young Player of the Season nominees u tartamayo, ciyaartooyda da'da ka hoos 23-ka sano ee Premier League ugu wanaagsan. Haaland iyo Foden labada meel waa ka qaraabana, iyo Bukayo Saka. Waaweynkan waa ku jiraan, yararkan waa ku jiraan. Sidoo kale ninkii ah Alexander Isakna waa lamid, Cole Palmer waa lamid. Marka meesha aniga waxaan jeclaan lahaa bahasha in la kala saaro, yar yarna la gooni gooni u tartama, waaweyn la dhaho gooni u tartama. Laakiin hadda waxaa muuqato labada bilood waxaa jirta high chance uu Foden ku qaadan karo, waxaa jiri karta Palmer inuu qaadan karo, waxaa jiri karta Haaland inuu qaadan karo. Anyhow, laakiin waxbay kala qaybin doonaan Premier League guddigood ayaga u taallaa. Marka Haaland iyo Foden iyo Bukayo Saka, Isak iyo Palmer labada dhinac way tartama, waaweynka iyo yararka way ku jiraan. William Saliba oo daqiiqad kasta xilli ciyaareedka Arsenal u ciyaaray, asigana ilmaha yararka u tartama laacibka ugu wanaagsan. Waxaa sidoo kale liis ku jira Kobbie Mainoo oo season qurux badan ku qaadanaya xilli ciyaareedka Manchester United. Man wacdaraha u dhigaya innaba caadi ma ahan, doorku United ku yeeshay xitaa xulka qaranka lagu wacay. Iyo Dustin Odegaard asigana garabka bidix daafaca ka ciyaaro Talyaani oo ka dhex muuqday kooxda Spurs, inkastoo hadda uu dhaawacmay, asigana ciyaartooyda xilli ciyaareedkan Premier League shituu ka mid yahay dhalinyarada laacibka ugu wanaagsan u tartamaa. Marka commentigina ka dhiibtay walbiladaha lagu dhawaaqay saddexda award ee la bixin doona Premier League iyo isleedihiin way qaadan karaan. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Gavi. 3 bilood kale ayuu sii maqnaan doonaa sida haatan lasoo daabacay. 19 jirkan qalliin dhanka jilibka looga sameeyey bishii Agosto. Ilaa haddan waxaa leeyahay dabcan ma soo laaban doonaa le kubadda cagta ilaa Agosto laga gaarayo. Ciyaaryahankan dhaawacii November asagoo ciyaaray xulka Spain dhaawacmay, 7 bilo maqnaan, laakiin hadda waxaa almost ka dheeraado maqnaan doonaa sida lasoo daabacayo 10 bilood ku dhowaad. Waxaa leeyahay recovery iyo rehabilitation iyo process dheer uu mari doonaa jilibka laga qalay, weliba qalliin halis badan uu galay sida hadda shabakada Diario AS ay daabaceyso. Yuurada horta kama qayb qaadanayo seasonkan, xilli ciyaareedka inta ka dhiman Spain ma ciyaarayo. Xilli ciyaareedka dambe xitaa waxaa laga yaabaa markii dhowr toddobaad la ciyaaray kadib inuu Agosto uu tababar bilaabo, kadibna September le actionka la arko. La Liga Spain oo adiga bil socdo ayuu soo laaban doonaa sida u badantay seasonka dambe Gavi. Nasiib wacan leenahay.
Dhinaca kale, Arsenal Football Club waa ka dhabayaan Jorginho. Arteta wuxuu dha igama baxsanayo ninkan, muhiim waayo on the field, off the field, gudaha garoonka markaan geliyo siduu wax u hago, banaanka marka la joogo tababarka la bixinayo, aragtida uu leeyahay, siduu ilmaha u hogaamiyo, saaxiibo guul u yahay. He is a winner. Marka projectii kooxdan qaybo kasii ahaan doona. Qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa 30-ka June, laakiin hadda hal sana lagu daray. Janaayo 2023 ay kasoo qaateen kooxda Chelsea. Ilaa haddana bandhig fiican ayuu ku jiraa. 32 jirkan wuxuu ku faraxsan yahay kooxda inuu sii joogi doono. Marka Arteta wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay Jorginho inuu nala sii joogi doono, sababta wuxuu dhahay waa ciyaaryahan muhiim noo ah, waayo arag ah, sidoo kaletana kooxda udhexaad u ah hogaamintiisa ee muuqato dhinac kastoo laga maarmuu ka dhawaajiyey Jorginho. Asigana, saaxiib, xilli ciyaareedkan 35 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan kooxda Arsenal, hal goolo shabaqa gaarsiiy. Wuxuu dhahay dhab ahaantii aad iyo aadan ugu faraxsanay halkan ina sii joogi doono, sharaf ay ii taho dabcan ka dhawaajiyay familka Arsenal inaan qayb kasii ahaan doono. Marka Jorginho Arsenal waa isla guuleysan karaan xilli ciyaareedkan, Premier League qaadi karaan haddii labada kulan u harsan Man United ay Axadda booqanayaan, Everton ay ka badiyaan 19-ka bisha May, City saddexda kulan u harsan mid kamid la qabto. Markaas way dabaaldegi karaan labada ciyaaryahankan iyo kooxdiisa Premier League qaadi karaan, projectigana wuu sii socon doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly ee warbaahinta la hadla wada sheekaysi yar uu galay. Boehly oon ka warqabno 2022, gaar ahaan bishii May ayuu ninkan Chelsea iibsaday. Haddaba wuxuu dhahay kooxda hadda way isku toostay dhowaanahan, foomkeeda wuxuu dhahay siduu u fiican waxay muujinaysaa inaan si wada jir u hana qaadnay. Mauricio Pochettino wuxuu waa bogaadinayaa shaqada kooxda uu ka hayo. Chelsea Football Club hadda, saaxiibayaal, saddexda kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten. West Ham iyo Aston Villa inta West Ham intay qabteen Tottenham Hotspur waxay ku dhawaan ka warqabnay 4-4 ay ka dhaliyaan iyo shan xitaa Aston Villa barbardhac ay la galeen. Saa darteed Todd Boehly wuxuu leeyahay hadda kooxdii waa soo tillaabsatay, xitaa laba dhibcood waxay u jiraan kaalinta lixaad oo Newcastle joogto. Wuxuu dhahay qaabkii hadda kooxda jahwareer ka baxday waxaa ii muuqatuu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey, bilooyinka ugu dambeeyey, dhabaha aan ku soconno hadda. Wuxuu leeyahay marka macalinkan cid haysta ma laha, iskuwaarkiina wuxuu dhow waa isla qabsadeen, kuwa dhaawac naga waxaan rajeynaya inay soo kacaan. In muddaa kadib waxaa ii muuqatuu leeyahay stability, kooxda inay gashay xasilooni, wadada saxda ay haysta. Marka Todd Boehly oo Chelsea ka hadlaya maqsuud ku ah ayaa in muddaa la arkay haddana. Marka waxaa muuqato inuu leeyahay kooxda wax badanaa ka garab istaagi doonaa, xaalada adagna way soo martay, laakiin wuxuu leeyahay si wada jiraan u guuleysan doonaa. Chelsea kulankeeda xiga kooxda Nottingham Forest iyo Sabdiga la ciyaarayaan, kadibna Brighton u xigto 15-ka bisha May. Ciyaarta ugu dambeysana waxay kusoo gabagabeysan doonaan kooxda Bournemouth 19-ka bisha May la ciyaari doonaan. Saddexdaas kulan markay dhamaystaan Blues ogaan doonaan tartamada Yurub inay xilli ciyaareedka dambe ciyaari doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Aurelien Tchouameni dhaawac ayaa soo gaaray ciyaaryahankan. Hadda waxaa leeyahay kulanka Borussia Dortmund ay wajahayaan 1-da June xitaa shaki ayaa ku jiro inuu ciyaari karo, sida hordhacay lasoo daabacayo. Kulankii Real Madrid xalayto 2-1 ay comeback ku sameeyeen taariikhiga kooxda FC Bayern Munich Santiago Bernabeu lagu ciyaaray, daqiiqadii 70aad ayaa la bedelay Faransiiskan. Haddana Dari AS waxay leedahay ciyaaryahankan shaki weyn ayaa ku jira inuu ciyaari karo saddexda toddobaad ee nagu soo foolle. Weliba waxaa leeyahay marka la fiish dhibaatada dhaawaca soo gaartay laga yaabo inuu weliba left foot cagtuu ka jabaa leeyahay, fracture jiro, baaritaan dheeraad u geli doonaa. Almost 6 weeks ayuu kusoo kaban karaa, weliba 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad intuu u dhexeyso. Weliba waxaa leeyahay nooca grade one-ka ayaa soo gaara halis ah. Anyhow, adiga wuxuu u baahan yahay ciyaaraankan haddii aan lagu sameyneynin kab iyo waxaas iyo 21 maalmood inuu nasto, uusan kubadda laadin, recovery markaas sameyn karaa. Laakiin waxaa le haddii uu kab galayo waxay u baahantahay almost 6 weeks inuu kusoo kaban kara. Marka hadda 1-da June inuu ciyaari kara Champions League shakiya ku jira finalkiisa, laakiin xulka Faransiiska inuu Yuurada u raaco waa laga yaaba. Marka Tchouameni nasiib ma lahan buu halgankii uu qayb ka ah daawadu ka noqon doonaa siday u badantay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, milkiilaha kooxda Manchester United Sir Jim Ratcliffe agaasimayaasha uu magacaabay ayuu u dayn doonaa go'aan inay kasoo saaraan Erik ten Hag kooxda inuu sii hogaaminayo xilli ciyaareedka nagu soo foolle iyo in kale. Kambaniga Ineos Group shaqo badana u taalo. Erik ten Hag hadda waxay dhaheen marra cadeynayno finalka waxaa la sugan doonaa FA Cup-ka 25-ka bisha May markii Man City lala ciyaaray kadib ayaa go'aan laga gaarayaa macalinka Holandeeska 54 jirka ee kaasoo dabcan taageerayaasha xitaa ay dhibsadeen. Ciyaartii ugu dambeysan United 4 gool 0 guuldaro waxaa ku dhufatay kooxda Crystal Palace. Haddaba waxaa leeyahay agaasimayaasha uu magacaabi doono ee agaasinka Newcastle ka imaanaya kan Southampton laga soo qaaday, rag kale uu magacaabay, raggaasaa ka arinsan doonaan sidee laga yeelaya Erik ten Hag. Sidoo kalena Telegraph waxay leedahay Manchester kuma dhawaaqi doon Ten Hag inay cadeynayso ilaa ay ka diyaariyaan ninkii bedel lahay. Omar Berrada ugu sarreeya, chief executive kooxda ugu sarreeya, mas'uulka hadda loo magacaabay, ninka ka imaanaya Dan Ashworth kooxda Newcastle ka imaanaya, Hebelo Wilcox oo kooxda Southampton ka imaanaya, saddexdooda wuxuu dhahay Sir Jim Ratcliffe horta waxaa diyaarisiin macallimiinta bedeli karaan Ten Hag. Markaa isku raacdeen optionka plan 1 iyo B iyo C markaa diyaarisiin kadib idinka go'aan ka gaara macalinka ma sii jooga mise wuu bixi doonaa. Marka sida hadda u badan tahayna shabakada caanka Daily Mail iyo Sky Sport waxay leeyihiin Waxay u badan tahay macalinka Holandeeska in la racdayn doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Saaxiibayaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan farino warar kaleeta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta. Waxaan eegaynaa Arsenal ayaa la sheegay inay doonayso dib inay usoo ceshtaan goolayaha way araga Wojciech Szczesny. Ukraine-kan Juventus waa iska fasaxaysa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado, xitaa Chelsea qalqaale ugu jirta, laakiin haatan shabakada caankeeda Standard waxay daabacaysaa in laga yaabo xagaag inuu kusoo laabto kooxda Gunners-ka, wuxuuna noqon doonaa goolhaya backup u noqonaya David Raya. Raya qandaraaska kula jiro kooxda Arsenal waa ka warqabna, hadda amaahu kula joogaa joogta laga dhigaa. Ramsdale waa iska fasaxayaan, marka Szczesny u badantay inuu kusoo laaban doono Arsenal. Juventus ninkan culeys badan uu ku haya, sanadkaas wuxuu ka qaataa 6.5 milyan oo euro. Xagaaga waxaa leeyahay marka qiimo jaban xitaa way ku fasaxayaan. Arsenal inuu kusoo laabtana u badisan afar jirkan hore kaga tirsanaan jiray Gunners-ka. Boolishkana Juventus wuxuu u ciyaaray 250 kulan, 103 kulan oo kamid ah shabaqiisu ilaashtay. Juventusna wuxuu kusoo biiray 2017, markaas oo ay dabcan kooxda Gunners kasoo qaateen. Hal season amaah kula joogo kooxda Roma Serie A Talyaaniga, marka koowaad Roma kusoo dhaweysay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan eegna saaxiibada qiimaha badan ee macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Waxaa la ninkan waa cabqari, master plankiis aan la gaari karin taariikhda Champions League. Laba macalin miya adiga, afar macalinaba gaadeen oo ka badiyeen ciyaar knock outka, Allegri iyo Guardiola mahane inta kale uu qabtay waa fuuqsaday. UEFA Champions League semifinal last 10 years waxaa leeyahay markii la fiirsho Ancelotti 10-ka sane ugu dambeysay waa loo dhawaan waaye hadduu semifinal imaado. Weliba waxaa leeyahay hadda macalinka markii lixaad ayuu Madrid ka caawiyeen usoo baxaan 10-ka sane ugu dambeysay Champions League, afar jeer oo kamid ah, lix jeer oo kamid ah semifinal la soo gaaraan. Haddaba Carlo Ancelotti waxaa leeyahay marka la fiirsho xilli ciyaareedkii 2014 2015 Maximilian Allegri reebay asagoo Real Madrid wato, isku darka labada lug 3-2 ku reebay, laakiin Allegri markuu finalka tagay koobka waxaa ka qaaday Barcelona. Haddii sidoo kale la fiirshanay waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan Ancelotti hadda ka horna waxaa reebeen 2005 2006 semifinal Champions League, waxaa reebtay Barcelona oo Frank Rijkaard watay. Iyo sidoo kale waxaa lahayaa Ancelotti mar kaloo la reebana way jirtaa 98 99 asigoo Juventus watane Manchester United ayaa semifinal ku reebtay. Labadaas afartaas jeer le Ferguson iyo Rijkaard iyo Guardiola hadda dhow eed waa ka warqabnaaba Real Madrid Man City sanadka hore Champions League qaadaysa Real reebeen iyo ninkaas odaga Allegri. Marka afartaas jeer le Ancelotti intuu semifinal imaadaa weligiis lagu reebay sida hadda diiwaan gasha. Marka this guy waxaa waa impressive coach waaye oo aan loo geli karin, rikoorkiisana innaba caadi ma ahan. Lix jeer oo final, markii lixaad oo Champions League final ciyaara, afar jeer ka midna wuu qaaday saan ka warqabno. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Manchester United ee ilgaara ku haysa goolayaha naadiga Sociedad goosh u qabtay lagu magacaabo Alex Remiro sida lasoo daabacayo. Andre Onana inkastoo uu yahay goolayaha koowaad ee kooxda Manchester United, haddana waxaa qasabay Cameroneskan in loo keeno goolhayo kale oo la tartami karo. Wiilka Turkishka ee kooxda jooga Altay Bayindir wuu niyo jabay markii loo fiiriyay Ten Hag inuu jaanis siin waayey. Haddana wuxuu rabaa Altay Bayindir in iska fasaxo si uu dib ugu laabto gudaha Turkiga. Ramiro season fiican ku qaadanaya kooxda Sociedad markii laga soo tagay in Man United ay saraakiil u direen ee indha-indheynayaan. Dhinaca kalena goolayahan waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin Napoli iyo Benfica iyo qaar ka mid ah kooxaha La Liga Spain ciyaaraan. Unitedna hadda waxay kusoo biireen Alex Remiro iyo loolanka lagu jiro. Sidoo kale saaxiib yaal waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Vitor Roque Barcelona weerarkeedu ku fashilmay. Qaar ka mid ah kooxaha Premier League ayaa haatan baadigoob ugu jiraan. Wakiilkiisa lagu magacaabo Andy Carey wuxuu leeyahay waxaa macquula wiilkii wuxuu dhahay aniga macmiil ku ah in uu baxo mar uu la hadlayay shabakada Dari AS iyo Sporting. Macalin Shafin wuxuu diyaar u yahay wiilka in la iska fasaxo xilli dabcan uu la qabsan waayo garoon Camp Nou, inkastoo bilowgii sanadkan uu imaaday Barcelona. 40 milyan oo euro ay ugu fadhiyaa Vitor Roque. Kooxaha ilgaara ku hayan waxaa kamid ah Spurs iyo Newcastle iyo waxaa leeyahay xitaa Chelsea ayaa kamid ah kooxaha rabaan. Marka Vitor Roque Chelsea waxay Vitor Roque waxay diyaar u tahay kooxda Barcelona inay fasaxdo. Agaasima Deco waxaa loo sheegay haddii ay kooxi la imaado 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro in laga siin doono. Marka wiilkan Camp Nou uu ku fashilmay inkastoo mustaqbal fiican uu leeyahay. Barcelona oo cash u baahan haddii xagaagi helaan 50 milyan ama 60 milyan oo euro way dhaafsan doonaan sida lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay midka kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.